Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbo aad joogtaan. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog maxaa ka jira inuu geeriyooday Cornel Sani Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda kuwooda ugu magaca dheer. Qarax culus ayaa lala eegtay xilli uu ku sugnaa deegaanka Biyo Cadde ee dhaca gobolka Shabeelle Dhexe. Taliska ciidamada xoogga dalka sidee ayuu uga hadlay? Maxaa ka jira in ciidamada halkaa ku sugnaa ay ahaayeen kuwii Badbaado Qaran ee diiday qorshihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayay inuu muddada ku kororsado? Weerarkan siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa. Waxaa dadka qaar ay shaki ka muujinayaan in dowladda qudheedu ay gacan ku leed, maadaama sargaalkan koldhow halkaa u tago. Waxaan kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doono oo aad ku daawan doontaan, haddii Eebba uu raalli ka aado, haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinkan lagu tuhmo, ma caddahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay weli ka go-an tahay ka aargudsiga ciidamadii ka dambeeyey qorshihii lagu diiday muddo kordhintii 2da sano ahayd ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga matajiyey? Qodobadaas ayaan idiin faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo halkan subscribe noo saar, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb. Soo dhawow. Qarax laga soo buuxiyey ama gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray xarun ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya degan yihiin oo ku taala deegaanka lagu magacaabo Biyo Cadde oo dhaca gobolka Shabeelle Dhexe. Gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lagu weeraray goobta ay deganaayeen ciidamadan ka tirsan kuwa dowladda. Waxaa halkaas joogay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa si aada magac ugu dhex leh, kuwaas oo kol hore laga cabsi qabayay in la qaarijiyo. Saraakiisha halkaasi joogtay ee waxyeeladu ay kasoo gaartay waxaa kamid a Cornel Sanay Cabdulle Gaab oo kamid a saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda ugu magaca dheer. Qaraxaasi waxa uu dhaliyey khasaare leh dhimasho, dhaawac oo soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee halkaa ku sugnaa iyo sargaalkii hogaaminayay. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo afar askari ayaa ku naf waayey, waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray Cornel Sani Cabdulle. Ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ay u gurmadeen kuwii weerarka lagu qaaday. Qaraxan gaariga laga soo buuxiyey dad badan waxa ay soo warinayaan in lasoo fudeeyey, islamarkaana lasoo mariyey ilaa iyo dhowr bar koontarool oo ciidamadu ay joogaan. Tani waxay u eg tahay qorsho la damacsanaa in lagu qaarijiyo Cornel Sani Cabdulle Gaab oo kamid saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana si aada u diidanaa siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sani Cabdulle ayay ciidankiisan maanta weerarka lagu qaaday waxa ay qeyb ka ahaayeen ciidamadii Badbaado Qaran ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u diiday in loo meel mariyo muddo kordhintii 2da sano ahayd oo xildhibaanada baarlamanku ay siiyeen Madaxweyne Farmaajo, taas oo Farmaajo ku qasabtay in uu si deg deg ah kaga laabto go-aankiisii hore, uu qaato mid ah in uu ku celinayo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadaas waxaa la rumaysan yahay inaysan iska imaanin, balse ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxooda ay ku timi, maadaama ay magaalada Muqdisho soo galeen iyaga oo si aada u hubeysan. Waxaana sidoo kale ay la dagaalameen ciidamada lagu magacaabo Haramcad, Gorgor iyo Duufaan, kuwa oo qudhooda ka tirsan militariga, booliska iyo nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida aan xogaha ku helayno, dhaawaca Korneel Sani Cabdulle Gaab ayaa lagu soo waramayaa in uu yahay mid daran, islamarkaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Dhaawiciisa ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ah saraakiil kale oo lala soo qaaday, iyagana qudhooda halkaa ku dhaawacmay. Balse dadkii soo qaaday dhaawaca korneelka qaarkood oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa waxa ay sheegeen in ay suuragal tahay in Korneel Sani Cabdulle Gaab dalka gudihiisa wax looga qabto, uusan dibadda u baahan, marka loo eego saraakiisha kale iyo ciidamada kale ee waxyeeladu ay soo gaartay. Ciidamadan la weeraray waxa ay dhammaantood qeyb ka ahaayeen ciidamadii furmaha kasoo baxay ee soo galay magaalada Muqdisho, islamarkaana diiday in muddo kordhinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hay-adaha kale ee dowladda la meel mariyo. Arrintan dad badan ayaa waxa ay ka bixinayeen su-aalo kala duwan, iyaga oo muujinayay walaac ay ka qabaan qorshaha qaraxaasi uu dhacay. Balse taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay.
In qaraxaasi uu ahaa mid ay soo maleegeen Al-Shabaab, islamarkaana la doonayay in waxyeelo lagu gaarsiiyo saraakiisha ciidamada dowladda. Waxa uu sheegay in qaraxaasi aanu dhalin wax khasaare ah, taas oo ka fog xaqaa'iqa rasmiga ah ee halkaa ka dhacay. Waxaa sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu dafiray dhiiggii haliyada Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagnaa inay difaacaan qarankooda. Waxaa sidoo kale uu markaasi ka gaabsaday inuu ka hadlo waxyeelada soo gaartay Cornel Sani Cabdulla Gaab oo ka mid ah ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahna sargaalka lagu weeraray deegaanka lagu magacaabo Biyo Cadde oo dhaca gobolka Shabeelle Dhexe, islamarkaana hoostaga degmada Jowhar ee isla gobolkaasi. Waxaa sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka uu meel kaga dhacay sharafta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, kuwaas oo dabcan saraakiishooda ay mamnuuc ka tahay in ay been sheegaan ama ay dafiraan ciidamada kale ee halkaasi waxyeeladu kasoo gaartay. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in hadalka taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka turjumayo qaabka markaa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kaga go-an tahay in ay mar waliba soo afjarto shaqsi waliba oo isqabtaan ama ay ismaagaan. Kornel Sani Cabdulle ayaa si aada waxa uu u diidan yahay siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhowr jeer oo hore ayay isqabteen, waxaana sidoo kale isqabsigooda inta badan uu ku saleysnaa arrimo la xiriira gobolka Banaadir iyo siyaasado kale. Waxaa sidoo kale dhowr jeer dowladda madaxweyne Farmaajo ay isku dayday in ay Kornel Sani Cabdulle Gaab heshiis la gasho, balse kol waliba oo dowladdu heshiis la gasho waa uu ka baxaya, waana sababta ugu weyn ee dowladdu ay hadda u colaadinayso. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli ay ka go-an tahay sidii uu kaga aar gudan lahaa dhammaan cid walba ee ka dambeysay in muddo kordhintiisa loo diido, islamarkaana sidoo kale ay u arkaan Nabad iyo Nolol in uu yahay mid markaa laf dhuungasha ku ah, kuwaas oo sheegay dhammaantood in la qaarijinayo. Mukhtaar waxa uu sheegay in taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble labadoodaba midna aan la aamini karaynin oo ay u shaqeeyaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwa oo ku dhiiran laha xitaa inay runta sheegaan siduu hadalku dhigay. Arrintan kol hore si aad ayaa looga digayay, waxaan laga baqanayay in markaasi saraakiisha laga aarguto iyo ciidamada. Waxaa sidoo kale heshiiskii lala galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ciidamada looga saray magaalada Muqdisho qeyb ka ahaa marnaba in aan lagu aarguda karin ama markaasi aan ciidamada laga saari karin saraakiisha dowladda ee ka dambeeyey howlgalladii Muqdisho ka dhacay ee muddo kordhinta lagu diiday. Balse taas hadda waxay u muuqataa mid beenowday, oo waxaa socda qorshayaal weli lagu qaarijinayo ama darajooyinka looga xayuubinayo oo liiska ciidanimo looga tirayo dhammaan ciidamadii ka tirsanaa Badbaado Qaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwii ku lug yeeshay. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa booliska militariga ayaa u goostay ciidamada Badbaado Qaran xilligii ay socdeen dhaqdhaqaaqyada lagu diidan yahay ama lagu diidanaa muddo kordhinta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Geesta kale, haddii aynu eegno xarakada Al-Shabaab, waxa ay sheegatay qaraxa ka dhacay isla deegaankaas Biyo Cadde ee gobolka Shabeelle Dhexe ee lagu weeraray xarunta ay deganaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. War qoraala oo lagu daabacay baraha bulshada ee taageera Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxaasi ay waxyeelo xoogan ku gaarsiiyeen ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaa ku sugan. Waxa ay sheegeen inay dileen saraakiil iyo askar xoogan. Al-Shabaab ayaa waxa ay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey kula dagaalamayeen gobolka Shabeelle Dhexe deegaana dhaca ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo laba jibaaray howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab la doonayo in looga saaro gobolkaasi. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab halka ay ku dishay saraakiil magac iyo maamuus ku lahaa ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaa halkaa tegay taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa sidoo kale halkaa jooga saraakiil uu horboodayo taliyaha ciidamada 12-ka Abril iyo sidoo kale saraakiil military oo halkaa u tegay in ay qeyb ka noqdaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab oo ka mid yahay sargaalka maanta qaraxa lala eegtay ee Cornel Sanay Cabdulagab. Daawadayaal, barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo saaxiibada.